Dhalinyaro, kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Filimkeennu wuxuu ku bilaabanayaa gabar tima gaaban oo la yidhaahda Liina, taasoo hadda loo keenayo bashqad. Bashqadaana waxaa ku jiray instructionada tartanka ay dhowaan ka qaybgeli doonto. Maalintii showga markii la gaarana, gacanyaraheeda Jiina waxay u sheegtay fursaddan inay tahay tii ugu dambeysay oo caan ku noqon karto ayada. Laakiin si lama filaana xilligaa waxaa wada sheekaysigooda uga carqaladaysay gabar model ah oo la yidhaahdo Haya, sababtoo ah waxay ka dabtay bashqadeeda. Intaa kadibna way ku jeesjeestay ayada, ayadoo u sheegaysa qof aan ayada ahayn inuusan ku guulaysanayn tartanka. Intay wakhtigaa wada sheekaysanayeenna meeshan waxaan ka ogaanaynaa brogaraamka inuu soconayo 3 maalmood, sidoo kalena uu kambaniga rabay saddex gabdhood iyo saddex wiil, kuwaasoo model u noqda asaga. Dadkaana waxaa lagu kala dooranayaa quruxdooda iyo isteelkooda. Muran kadibna Haya mar kale gabadhaa waxay ka daftay bashqadeeda, sidoo kalena way dharbaaxday. Laakiin wakhtigaas si lama filaana waxaa goobtaa u timid Shiyaan, taasoo ahayd walaasha lamataanka Liina. Hayana waxay ugu hanjabtay maadaama ay muuqaal ka duubtay markay ficilkan samaynaysay inay bannaanka keeni doonto ceebteeda. Intaa dabadeedna Haya maadaama ay baqday, islamarkiiba waxay iska soo celisay bashqada iyadoo xanaaqsan. Laakiin problemkooda meesha kumuusan dhammaanin, sababtoo ah Haya Liina waxay u sheegtay inaysan xidhan karin dharka guduudka, maadaama ay rabta ayada inay uga soo qayb gasho bandhigga. Sidaa darteedna Liina waxay dooratay dhar cad. Si kastaba ha ahaatee, Shiyaan waxay lahayd qorshe kale, kaasoo ah inay xirato dhar guduudan, sidoo kalena ay iska dhigto walaashii, sababtoo ah waxay hubtay hadday bandhigga ka qayb gasho inay ku qurux badnaan doonto Haya. Xoogaa kadibna photographerka markuu arkay gabadha oo dhar guduudan xiran, aad buu uga helay, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu ka qaado sawirro qurux badan. Shiyaanna meesha waxay kusoo bandhigtay khibraddeeda fashionka. Dhinaca kalena nin isqarinaya ayaa yimi bandhigga, islamarkiina wuxuu kala tuuray Liina markay rabtay inay wacdo walaasheed. Arrintaana waxay keentay inuu dhaawacun soo gaaro, islamarkiina waxaa gabadha loola cararay isbitaalka. Shiyaanna markay arrintaa aragtay aad bay u walwashay maadaama ay wax soo gaareen walaasheed. Laakiin Jiina ayaa u sheegtay inay walaasheed booskeeda buuxiso intuu socdo tartanka. Sidoo kalena producerka ayaa gabadha ku dhiirigeliyay inay buuxiso booskii walaasheed si ay uga qayb gasho showga. Sidoo kalena gabadhan wuxuu u sheegay inay booqato xafiiska John, kaasoo ay shaqo wadaag noqon doonaan labadooda. Gabadhaana markay ninka u tagtay lacag badan ayay weydiisatay, laakiin markuu wiilkaas soo jeestay aad bay u yaabtay. Sidoo kalena waxay dib u xasuusatay markay iskoolka dhigan jirtay, wakhtigaas oo ay jecleed wiilka, sidoo kalena ay crush ku ahayd asaga. Haddana gabadhan si degdega waxay isaga tagtay xafiiska. Intaa kadibna saaxiibadeed ayay la wadaagtay waxa oo dhan. 6 sano ka horna wiilka markaan jacaylkayga u sheegtay wuu iga diiday asaga. Intaa kadibna waan isku buuqay aniga. Arrintaana waxay keentay wiil kastoo iskoolka dhigta inaan jacayl u bandhigto anigoo warqad u qoraya. Maalintaa kadibna wiilkaa wuxuu isaga tagay iskoolka iyo magaalada oo dhan. Wakhti kadibna waxaa la qabanaya bandhigga fashionka. Xilligaana Liina waxaa u timid laba wiil si ay collaboration ula sameeyaan, halka Shiyaanna uu qofna u imaan waaya ayada. Balse wax yar kadib waxaa meeshaa yimid John, wuxuuna ogolaaday inuu la shaqeeyo ayada. Shiyaanna markay arrintaa aragtay aad bay u farxday, sababtoo dadka oo dhan hadda waxay ayaga u malaynayeen inay lamaano yihiin. Laakiin dhab ahaantii wiilkan uu rikaateynaya ayada, sababtoo wuxuu ka rabay lacag ka badan lacagtii ay ku wada heshiiyeen. Showgeenna muuqaalka ugu horreeyana waxaan aragnaa jilaayaasha oo dhan oo wada fadhiya si ay u wada casheeyaan. Xilligaana Haaya iyo saaxiibkeed dadka hortooda waxay kusoo bandhigayeen inay yihiin lamaane isku fiican, halka Shiyaanna ay isku dayeysay inay iska buusto lamaanaha. Laakiin wax kasta umaysan wanaagsanayn ayada, sababtoo ah John hadda gabadhan wuxuu weydiistay lacag kale, laakiin waxay isku dayeysaa inay arrintaa hoos u dhigto iyadoo la farka ciyaaraysa. Muddo kadibna waxaan aragnaa labadooda oo gaari wada saaran, sidoo kalena ay kaamira duubayso. Shiyaanna xilligaa waxay isku dayeysay inay ismaaweydiso, laakiin waxay u muuqatay qof aan faraxsanayn, sababtoo ah hadda ma aysan garanayn waxay ku tiraahda wiilka. Intaa dabadeedna John wuxuu weydiiyey hadda ka hor inuu meel ku arkay ayada. Isla markiina waxay ugu jawaabtay dabcan haa, sababtoo ah waxaan ahay qof caana, maxaa yeelay bartayda Instagramka waxaa ku xiran 6000 oo qofo. Meel kalena Haaya kumaysan faraxsanayn in bandhigan ay kasoo qayb gasho Shiyaa, sidaa darteedna qorshe ayay u maleegtay. Hadda markay gabadhaa la kulantana waxay ku tiri: "Waxaa iga xaday jijintayda." Markii gabadha boorsadeeda la baarana waxaa laga helay jijinta, laakiinse Shiyaan waxay ogeyd qorshahan oo dhan inay ka dambayso Haya, sidaa darteedna jijintaa waxay ku tuurtay dhulka. Hayana markay arrintaa aragtay gabadhan waxay ku tidhi: "Waxaa jebisay jijintayda, sidaa darteedna waa inaa ii gadaa mid cusub." Wax yar kadibna meesha waxaa yimi John, wuxuuna sheegay Haya inay saxan tahay. Shiyaanna markay arrintaa maqashay way niyo jabtay, maadaama ninkan uu yahay madaxa fashionka. Intaa dabadeedna Haya markay rabtay inay meesha isaga tagto miiska ayay ku dhacday, sidaa darteedna shaaxa wuxuu ku daatay John. Isla markiina wiilka Haya wuxuu ka dalbaday asna magdhow, sababtoo ah jaakadiisa waxay ka qaalisan tahay jijinteeda. Hayana ayadoo arrintaa ka xun waxay Ku qasbanaatay inay bixiso lacagta. Intaa dabadeedna John lacagtaa wuxuu usii diray Shiyaan, siduu horey ugu ballan qaaday inuu lacagteeda u soo celin doono ayada. Muddo kadibna Shiyaan markay la sheekaysanaysay saaxiibadeed, si lama filaana waxay u taabatay recordingka taleefankeeda. Sidaa darteedna wuxuu bilaabay inuu duuba codkooda. Intaa dabadeedna waxay bilowday inay saaxiibadeed uga sheekayso markay dhigan jirtay dugsiga sare, xilligaa oo ay jecleed John. Laakiin si lama filaana hadda waxay u ogaatay codka inay u dirtay John. Arrintaa markay hadda ogaadeenna aad bay u naxeen. Intaa kadibna Shiyaan si degdega ayay meesha uga tagtay iyadoo aadaysa qolka John, maadaama gabadhan ay rabtay inay wiilkaa ka dileedo codka. Xoogaa kadibna markay wiilkaa la kulantay, hoosta ayay ka gashay asaga. Intay qorshaheedaa wadana sariirta ayay iskula dul dhaceen ayaga. Laakiin isla waqtigaaba si lama filaana waxaa musqusha uga soo baxay John saaxiibkii Huyuun. Isla markiina saaxiibkii wuxuu weydiiyey inuu Shiyaan weli jecel yahay asaga. Laakiin John wuxuu isku dayayay inuu sheekadan hoos u dhigo, maadaama uu ogaa gabadhan hadda inay qolka kula jirto ayaga. Wax yar kadibna wiilkaa markuu rabay inuu baxo, gabadha waxay ka soo baxday sariirta hoosteeda. Haddana markay aragtay labadan wiil oo hal qol isla degan, aad bay u naxday ayada. Intaa kadibna ayadoo niyad jabsan oo aamusan ayay isaga tagtay meesha. Habeenkaana markay hurdaysay waxay ku riyootay qofkii hadda ka hor soo ceyrsanaya markay dhiganaysay dugsiga sare. Intaa kadibna waxay soo kacday ayadoo ka naxsan arrinta. Maalintii xigtana gabdhuhu waxay xayeysiinayeen cabitaan. Cabitaankaana Shiyaan markay cabtay kamaysan helin, halka directorkuna uu marar badan ku celceliyo kilibka samayntiisa. Muddo kadib markay shaqada usoo dhammaatana, Shiyaan Haya waxay u sheegtay cabitaanka inuusan macaanayn dhadhan ahaa. Laakiin nasiib darro, Haya waxa oo dhan si qarsoodiya ayay uga duubtay gabadha. Mar kalena intay xayeysiintooda wadeen waxay shiday codka. Intaa kadibna directorku markuu codkaa maqlay aad buu u xanaaqay asaga, sababtoo ah waxaa wax laga sheegay productigiisa. Muddo kadibna dacwadda markay gaartay maamulaha, shaqaalihiisa wuxuu ku amray in showga laga saaro Shiyaan, maadaama ay wax ka sheegtay productigooda. Laakiin John ayaa isla markiiba ku hanjabay haddii gabadha showga laga saaro inaan filim lagu samaynayn hoteelkiisa. Sidoo kalena wuxuu difaacay Shiyaan, asagoo ku adkaysanaya inay qayb ka sii ahaato tartanka. Xoogaa kadibna Haya markay ku fashilantay qorshaheeda, hadda waxay go'aansatay inay la heshiiso Shiyaan. Xoogaa kadibna markay gabadha la kulantay, waxay u sheegtay inay lacag badan siin doonto hadday collaborationka kala laabato John. Shiyaanna maadaamay hadda lacag badan u baahnay, si deg dega ayay u aqbashay dealka. Hayana markay arrintaa aragtay, gabadhan waxay ku dhiirigelisay inay ku adkaysato go'aankeeda. Muddo kadibna John markuu arrintaa ogaaday aad buu u xanaaqay. Sidoo kalena hadda wuxuu go'aansaday inuu showga ka saaro Shiyaan, laakiin saaxiibkii ayaa kala teliyay arrinta, asagoo u sheegaya hadduu rabo inay u soo dhowaato gabadha inuusan wax dhibaataa u geysan ayada. Johnna markuu arrintaa maqlay mar kale ayuu isbedelay, sababtoo ah si dhaba wuxuu u jeclaa Shiyaan. Muddo ka horna waxaan ogaanaynaa wiilkan markuu iskoolka dhiganayay inuu rabay inuu gabadha asna u sheegtay jacaylkiisa, laakiin intuusan sidaa samayn ka hor wuxuu arkay ayadoo jacayl u sheeganaysa wiilasha oo dhan. Sidaa darteedna wuxuu dib u laqay candhuuftiisa, maadaama uu xilligaa u qaatay inaysan si dhaba u jeclayn ayna ku ciyaarayso. Sidoo kalena maadaama uu arrintaa ka niya jabay, iskoolka ayuu isaga baxay, wuxuuna isaga tegay magaalada oo dhan. Waqti xaadirka markaan kusoo laabanana, John wuxuu ogolaaday inuu shaqo wadaag la noqdo Haya, laakiin isla markiiba waxaa meeshaa timi Shiyaan. Laakiin hadda waxaa iyada la socday Hoon, kaasoo ahaa wiil ay horay u wada dhigan jireen iskoolka, waxayna rabtay inuu la shaqeeyo ayada. Intaa dabadeedna waxaa bilowday tartanka cunto karinta. Lamaano walbana waxay isku dayayeen inay kariyaan cuntada ugu fiican. Hoonna markuu arrintaa arkay wuxuu ka qaaday xawaajiga oo dhan, halka Shiyaan saaxiibkeedna uu cabay caanaha oo dhan. Intay diyaarintooda wadeenna, Haya iyadoo fursadda ka faa'iidaysanaysa, Shiyaan ukuntii ay samaysay waxay ugu dartay shukulaato. Muddo kadibna markay hawshooda dhammeeyeen, qolo kasta waxaa laga rabay inay dhadhamiyaan wixii ay sameeyeen. Laakiin Shiyaan maadaama ay xasaasiyad ku qabtay shukulaatada, si degdega ugumaysan dhiiri karin arrintaa. Intaysan shukulaatada dhadhamin ka horna, Hoon ayaa wakhtigii saxdaa badbaadiyey ayada. Intaa kadibna John ayaa mar kale badbaadiyey ayada. Isla markiina dadku markay arrintaa arkeen, mar kale waxay ka shakiyeen in labadooda xiriir qarsoodiya uu ka dhexeeyo ayaga. Hayana markay arrintaa aragtay, maadaama ay ka xanaaqday, Shiyaan way wacday, waxayna u sheegtay inay lacagteeda dib ugu soo celiso. Meel kalena Shiyaan hadda niyajab ayay dareemaysay, sidoo kalena waxay ku hor oysay dadka oo dhan, laakiinse xilligaa waxay ku raaxaysanaysay cashadeeda. Dhinaca kalena isbitaalkii ay Liina ku jirtay, si lama filaana qolkeeda waxa uu soo galay nin maaska xiran. Intaa kadibna Jiina markay qolkaas soo gashay, si degdega ayuu uga baxay asaga. Jiinana markay arrintaa aragtay, si degdega waxay u wacday Shiyaan, waxayna u sheegtay wax kaste. Wax yar kadibna Shiyaan markay soo aaday dhanka isbitaalka, si lama filaana waxay u aragtay galoofisyadii ninkii kal hore soo weeraray ayada. Markay arrintaa aragtana waxay dib u Xasuusatay shilkii ay gashay markay iskoolka dhiganaysa ayada. Intay hadda meesha joogtana waxay maqashay shanqarta qof ku soo socda ayada. Isla markiina bud ayay soo qaadatay ayadoo aad u baqaysa, laakiin si lama filaana waxay u ogaatay qofka inuu yahay John, sababtoo asna wiilka isbitaalka wuxuu ku hayay walaashii. Marka horena ma aysan rumaysan asaga, sidaa darteedna madaxa ayay ku dhufatay intuusan waxba u sheegin ka hor. Muddo kadibna labadooda dhakhtaradda ayay u tageen, ayadoo dhakhtaraddu ay xilligaa u malaynaysa inay labadooda isqabaan, laakiin John ayaa arrintaa hoos u dhigay. Wax yar kadibna si lama filaana waxaa meesha u yimi Shiyaan saaxiibkii. Intaa dabadeedna in cabbaar ayay saddexdooda wada sheekaysteen ayaga, laakiin Shiyaan markay rabtay inay meesha isaga tagto, hadda ma aysan garanayn labadan wiil midka raacaya ayada. Isla markiina saaxiibkeed furaha gaariga ayuu siiyey. Intaa kadibna gabadha waxay kortay gaariga si ay meesha isaga tagto. Intaa kadibna markay gaariga fuushay waxay aragtay Hon iyo John oo wada sheekaysanaya. Intay wakhtigaa wada sheekaysanayeenna John wiilka wuxuu u sheegay gabadhan inaysan Liina ahayn, balse ay tahay walaasheed Shiyaan. Xoogaa kadibna Shiyaan waxay wada kaxaysay labadaa wiil. Intay gaariga wada saarnaayeenna Shiyaan waxay isku dayeysay inay wax badan ka ogaato wiilasha. Goob kalena Haya mar kale ayay shirqool u maleegtay Shiyaan, iyadoo markaan shaaxa shukulaato ugu daraysa, maadaama shukulaatada ay allergy ku qabta ayada. Xoogaa kadibna arrintaa way u shaqaysay. Shiyaanna markay shaaxa cabtay korkeeda nabro ayaa ka soo wada baxay. Xoogaa kadibna Haya markay la kulantay Shiyaan waxay u sheegtay wax kastoo ayada ku dhacay inay ka dambeysay, waxaanoo dhanna waxaan u sameeyey inaan aniga ku guulaysto tartanka moodalka. Shiyaanna markay qolkaa ka soo baxda ayadoo wareersan, intaysan dhulka ku dhicin ka hor waxaa qabtay John, si deg dega ayuuna u caawiyey ayada. Hayana markay arrintaa aragtay waxay ogaatay wiilkan inuu aad u jecel yahay gabadha, sidoo kalena bahdil ayay dareentay ayada, maadaama ay mar walba isku dayeyso inay u dhowaato John. Muddo kadibna Shiyaan isbitaalka ayaa la geeyey, si deg dega ayaana loo daaweeyey si loola tacaalo xaaladeeda caafimaad. Isbuuc kadib wakhtigaana Shiyaan iyo Haya waxay la kulmeen maamulaha showga. Xilligaana ninka gabdhaha wuxuu ku qasbay inay cabitaan la cabaan asaga. Wakhtigaana markay sakhraameen, asagoo jaaniska ka faa'iidaysanaya wuxuu isku dayay inuu taabtaabto, laakiinse Haya waxay ka diiday arrinta. Intaa kadibna mar kale wuxuu isku dayay inuu u dhowaado Shiyaan, inkastoo ay xilligaa cabsanaydna waxay isku dayday inay ka baxsato asaga, balse wuu qabtay. Laakiinse intuusan waxba ku samayn ka hor waxaa meeshaa yimi John, si deg degana wuxuu u garaacay ninka. Maadaama wiilkan uu hadda gabadhan badbaadiyey wakhtigii saxda ahaana, Shiyaan aad bay ugu mahad celisay asaga. Sidoo kalena waxay ogaatay wiilkan inuu si dhaba u jecel yahay. Maalintii xigtana Shiyaan markay soo kacday waxba hadda kamaysan xasuusan wixii xala ku dhacay ayada. Xoogaa kadibna markay is soo diyaarisay siday shaqadeeda u aado, si lama filaana wiishka waxay ugula kulantay John. Isla markiina waxay ku tiri, ma aanan filin sidaan fudud inaan kugu arkayo adiga. Johnna maadaama uu xilligaa la yaabay hadalkeeda wuxuu ku yidhi, adigoo hoteelkayga jooga miyaa la yaabantaa inaa i aragti aniga? Shiyaanna iyadoo dhoolla caddaynaysa waxay ku tiri, ka gudub arrinta, waan kula kaftamayey. Intaa kadibna waxay weydiisay wixii xalay ku dhacay ayada. Maadaama John uu xilligaa u qaatay inay ku ciyaaraysa asagana, wuxuu ku yidhi, aniga xitaa waxba kama xasuusto wixii xalay nagu dhacay annaga. Kadibna wuu ka tagay. Markay gabadha keligeed noqotona sababta uu wiilka wax kasta uga qarinayo ayada. Muddo kadibna qolka dharbedelashada waxaa timid marwe aad u caraysan, isla markiina waxay dharbaaxday Shiyaan, laakiin Shiyaan isla wakhtigaaba way ka aarsatay. Meeshaanna waxaan ka ogaanaynaa naagtan inay tahay marwada uu qabo maamulaha showga, kaasoo ahaa ninkii isku dayay inuu ka faa'iidaysto Shiyaan iyo Haya. Haddana islaantan Shiyaan waxay ku eedaysay inay gogoldhaaf la samaysay ninkeeda, sidoo kalena waxay soo bandhigtay sawirro ay wada galeen labadooda. Isla wakhtigaana si lama filaana meesha waxaa u yimi John. Markuu naagtaa la kulmana wuxuu u sheegay ninkeeda inuu isku dayo inuu faraxumeeyo gabdhaha moodalka ah, asaga ayaana ka dambeeya wax kaste. Sidoo kalena wuxuu u sheegay ninkaa intuusan ficilkaa samayn ka hor inuu garaacay asaga, sidaana uu uga badbaadiyey gabdhaha. Intaa dabadeedna islaantan meeshan waxay ka ogaatay wejiga dhabtaa ee ninkeeda. Isla wakhtigaa intay wada hadlayeen labadoodana John si lama filaana wuxuu u arkay qof isqarinaya oo fiidiyo ka duubaya. Isla markiina wuxuu isku dayay inuu ninkaa dabagalo si uu u ogaado qofka uu yahay, laakiin markuu bannaanka u soo baxay wuxuu waayay ninka, maadaama uu meeshan ka tagay asaga. Muddo kadibna sawiradii laga qaaday asaga iyo Shiyaan ayaa meel kasta ku faafay, dadkuna waxay ogaadeen inay lamaano yihiin ayaga. Dhinaca kalena Shiyaan saaxiibkeed markuu sawirada arkay aad buu u xanaaqay. Intaa kadibna asagoo caraysan wuxuu u tagay gabadha, sidoo kalena wuxuu weydiiyey arrintan waxay ka og tahay ayada. Laakiin intay wada hadlayeen waxaa si lama filaana albaabka usoo garaacay John. Intaa kadibna saddexdooda way wada fadhiisteen. Haddana maadaama labadan wiil ay wada doodayeen, gabadhaa waxay isku dayeysay inay dhexdhexaadiso ayaga. Wax yar kadib.
Kadib intay joogeen balakoonka gurigana, John wuxuu arkay qof si qarsoodiya u daawanaya ayaga. Isla markiina wuxuu dabagalay qofka, laakiin isla markiiba si lama filaana ayaa loo soo wacay asaga. Wakhtigaana wuxuu dib u xasuustay markii uu Shiyaan ka badbaadinayay ninkii dilaaga ahaa 6 sano ka hor. Wakhtigaana dhaawac ayaa soo gaaray wiilka. Inkastoo xilligaa uu xaalad xun galana, ismuusan dhiibin John, booliska ayuuna wacay. Wakhti ku habboonna waxaa asaga soo gaaray booliska, sidaa ayayna ku badbaadiyeen asaga. Intaa dabadeedna waxay xireen dilaagii. Waqti xaadirka markaan kusoo laabanana, ugu dambayntii waxay is arkeen dilaaga. Ninkaana magaciisa waxaa la yidhaahdaa Son. Haddana Son wiilka wuxuu u sheegay isaga dartii inuu u xirnaa sannado badan. Muddada aan xirnaana waxaa dhimatay hooyaday, sidoo kalena waxaa iga tagtay xaaskayga, nolosheedana khasaare badan ayaa gelisay adiga. Haddii aa maalintaa iga carari lahaydna, waxaanoo dhan iguma dhici lahayn aniga. Sidaa darteedna hadda kuma daynayo adiga, waayo wax iga dhumaya ma jiraan, maadaama aan wax kasta oo aan jeclaa aan horay u waayay aniga. Intaa kadibna ninkaa wuxuu ugu hanjabay inuu dili doono Shiyaan. Wax yar kadibna markuu Son baxay, wiilkan xanuun ayuu dareemay, laakiin John ismuusan dhiibin, wuuna baxay asaga. Muddo kadibna John wuxuu u yimid Shiyaan iyo saaxiibkeed. Isla wakhtigaana wiilkan markay aragtay way yara cabsatay. Intaa kadibna shaax ayay si wada jira u cabeen ayaga. Wada sheekaysi kadibna, maadaama ay habeen ahayd, waxay kala aadeen qolalkooda, laakiin John xilligaa wuxuu u tagay Shiyaan. Intaa kadibna qolkeeda ayuu soo galay. Maadaama ay keligeed ahaydna, habeenkaa wuxuu go'aansaday inuu la joogo ayada, isagoo aan wax ogolaashaa weydiisanayn. Muddo kadibna wiilkaa markuu seexday, Shiyaan way usoo dhowaatay ayadoo aad ugu mashquulaysa asaga, laakiin xilligaa markay rabtay inay taabato, wuu ku soo kacay ayada. Isla markiina ayadoo ismashquulinaysa waxay ku tidhi: "Waxaan rabay inaan kaa dhiciyo kaneecada ku cunaysa adiga." Intaa kadibna maadaama uu hadda qorshaheedii fashilmay, waxay isku dayday inay ismashquuliso ayada. Habeenkaana sidaa ayuu ugu dhammaaday. Maalintii xigtana waxaa la duubayay inta ka hartay filinka. Wakhtigaana Shiyaan waxay shaqo wadaag la ahayd John, halka Haayana ay hadda shaqo wadaag la noqotay ambasator Suxuun. Haddana Haaya maadaama ay Shiyaan iska buusaysay, waxay ayaga u sheegtay iyada iyo Suxuun inay dhowaan isguursanayaan ayaga. Intaa dabadeedna waxaa bilaabatay waxduubista. Suxuunna wuxuu ku guulaystay inuu qaado bombalayaasha, halka ciyaartanna uu ku guuldaraystay John. Wakhtigaana intay duubistaa socotay, Shiyaan waxay aad uga xumaatay habdhaqanka Haaya. Johnna markuu arrintaa arkay, jijimo ayuu u iibiyey saaxiibadii, halka Suxuunna uu faraanti qaaliyaa siiyey Haaya si ugu soo bandhigta jacaylkiisa. Dhinaca kalena John markuu arrintaa arkay wuu ka yara masayray. Isla markiina isagoo wiilka iska bareejaynaya, Shiyaan mar kale wuxuu siiyey faraanti qaaliya. Dhinaca baara ayayna wakhti meesha ku wada qaateen ayaga. Wakhti kadibna Shiyaan waxay isbitaalka ku booqatay walaasheed, halka Haayana uu fariin u soo diray Son isagoo ku amraya inay bannaanka keento wejiga dhabta ee Shiyaan iyo Liina. Laakiinse intaysan sidaas samayn ka hor, Shiyaan waxaa badbaadiyey John. Sidoo kalena John Haya wuxuu u sheegay maadaama ay meeshan isbitaal tahay inaan wax buuqa looga baahnayn. Meel kalena Shiyaan markay aragtay siduu u difaacaya John, aad bay ugu faraxday, sidoo kalena way u mahadcelisay asaga. Intaa dabadeedna Shiyaan iyo afarteeda saaxiib way wada kulmeen. Xilligaana dhammaantood waxay isku dayayeen inay qariyaan xogta saxda ee Shiyaan, sababtoo ah hadday arrintaa bannaanka u soo baxdo, waxaa fashilmaya qorshahooda oo dhan. Muddo kadibna waxaa la gaaray maalintii ay imtixaanka gelaysay Shiyaan. Islamarkiina gabaray isku fasal ahaayeen oo qaylo badnay ayaa meel kasta u raacaysa ayada, maadaama ay isku dayeysay inay xog ka ogaato. Dhinaca kalena Haya ma aysan rabin inay dhumiso fursaddan qaaliga ah, sidaa darteedna waxay timid iskoolkii ay dhiganaysay Shiyaan, maadaama ay rabtay hadda inay bannaanka keento sirta gabadha iyo walaasheed siduu ku amray Son. Laakiin sidii caadada ahayd meesha waxaa yimid John, wuxuuna badbaadiyey Shiyaan. Sidoo kalena wakhtiga Haya wuxuu u sheegay intuu asaga Shiyaan la socdo inaysan cidna ku dhicin inay bannaanka keento ceebteeda. Nasiib darrase xilligaa Shiyaan way yara caajisnayd, waxayna rabtay in guriga loo kaxeeyo ayada. Wiilka iyo gabadha markay israaceenna, Shiyaan waxay fahantay mar kale inay jeclaatay wiilka. Intaa kadibna jaakadiisa ayay siisay, kadibna way ka tagtay ayada. Intaa dabadeedna Shiyaan waxay u tagtay saaxiibadeed, waxayna u sheegtay inay nasiib daran tahay maadaama ay mar labaad jeclaatay John. Laakiin Jiina ayaa kula talisay inay mar labaad fursad siiso wiilka, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inaa ishantisaan adinka. Ugu dambayntiina Shiyaan waxay ogolaatay arrinta. Muddo kadibna waxay wakhti qurux badan la qaadatay wiilka, labadoodana wakhtigaa waxay noqdeen laba qof oo aad isugu dhow. Maalintii xigtana waxaa la qabanayay shir ku saabsan showgooda. Nasiib darrase Haya wakhtigaa waxay leedayd qorshe weyn, dadka hortoodana hadda waxay bilowday inay ka sheegto gabadhan inaysan ahayn Liina, balse ay tahay walaasheed. Sidoo kalena dadka waxay tustay sawirka Liina, ayadoo u sheegaysa Liinada saxda inay hadda joogto isbitaalka. John iyo Shiyaanna markay arrintaa arkeen aad bay u yaabeen, laakiin isla markiiba waxaa fiidiyo soo duubtay Liina ayadoo iska dhigaysa Shiyaan. Meeshaanna waxay ka sheegtay gabadha moodalka ka qaybgalaysa inay tahay Liina. Intaa kadibna wax kasta dadka ayay ka hor caddaysay. Hayana wakhtigaa waxay ku hor ceebowday dadka oo dhan maadaama hadalkeedii beenoobay. Laakiin gabadhaasi lama filaana isla markiiba waxay message uga heshay Son. Haddana wuxuu u soo diray kontraktigii ay wada galeen John iyo Liina si ay dadka hortooda uga caddayso wax kaste. Sidoo kalena Haya waxay sheegtay labadan qof xiriirka ka dhexeeya inuu yahay mid beena. Johnna hadda maadaama uu arrintaa ka aamusi waayey, wax kasta wuxuu ka hor caddeeyey dadka, isagoo sheegaya markii hore gabadhan inay heshiis wada galeen, laakiin intaan wada shaqaynaynay ayaan isjeclaanay annaga. Sidoo kalena xafladeenna guurka labadeenna waxay dhacaysaa 3 maalmood kadib. Intaa dabadeedna Haya maadaama ay meesha wejigabax kala soo kulantay, ayadoo caraysan waxay ku soo laabatay qolkeeda, laakiin si lama filaana xilligaa waxaa ugu yimi Son. Markay albaabka ka furtana waxay weydiisay qofka uu yahay. Haddana markaan ku laabanno muddo ka hor, waxaan ogaanaynaa Son gabadhan sannado ka hor inuu ka duubay fiidiyowyo qaawanaana, mar walbana wuxuu ku rikaateeyaa fiidiyowyaasha. Intaa dabadeedna hadda wuxuu u sheegay haddaysan Shiyaan sirteeda bannaanka keenin inuu bannaanka keeni doono sawirrada uu ka haayo ayada, sidaana ay ku ceeboobi doonto. Dhinaca kalena John iyo saaxiibkii Shiyaan waxay kala hadlayeen problemka haysta ayaga iyo siday u xallin lahaayeen. Muddo kadibna waxaan ogaanaynaa darawalka cusub ee Shiyaan iyo saaxiibadeed inuu noqday Son. Haddana gaariga asaga ayaa ku kaxaynayay. Shiyaan iyo saaxiibadeedna maadaama aysan khatarta hadda ogeyn, way iska baashaalayeen ayaga, halka John iyo saaxiibkiina ay si degdega u soo aadeen meeshii ay joogtay Shiyaan si ay u badbaadiyaan ayada. Laakiin Son mar hore ayuu gabdhaha meesha ka kaxeeyey ayaga. Muddo kadibna John markuu tegey guriga Shiyaan, isla markiiba uu isku duubay. Haddana waxay ogaatay wiilkan inuu aad uga walwalayo ayada. Waqti kadibna sidoo kale wuxuu la kulmay Haya, laakiin intuu la joogay si lama filaana waxa u soo weeraray Son, laakiin intuusan cirbadda ku dirin ka hor wuu iska dhiciyey, wuxuuna ku guulaystay inuu ninkaa ka adkaado asaga. Intaa dabadeedna John wuxuu isku dayay inuu waco booliska, laakiin Son ayaa uga digay inuu arrintaa sameeyo, sababtoo ah hadda waxaa gacanteyda ku jirta Shiyaan, hadday aniga waxay soo gaaraanna ma jirto cid kale oo gabadha meesha ay joogto, sidaa darteedna waa inaadan wicin booliska. Meel kalena wakhtigaa waxaan aragnaa Shiyaan oo ku xiran meel istoora. Markay meeshaa garaacdana cidna kamaysan furin ayada. Goob kalena John maadaama uu hadda daciifay, Son wuxuu asaga ku amray inuu u dhowaado Haya si uu labadooda uga duubo muuqaal fadeexada. Haddii aa amarkayga qaadan weysina waxaan dili doonaa saaxiibadda. Laakiin John ayaa iska diiday arrinta, sidoo kalena gacantiisa ayuu midi ku qalay si uu ninkan ugu caddeeyo inuusan ka baqayn. Intaa kadibna wuu ka baxsaday, gaari ayuuna kaxaystay wiilka. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu raadiyo Shiyaan. Dhinaca kalena Shiyaan weli waxay ku jirtay qolkii ay ku xirnayd, laakiin ugu dambayntii waxa u yimi saaxiibkeed, meesha ayuuna kasoo badbaadiyey asaga. Intaa dabadeedna wuxuu garaacay ninkii daaregtarka ka ahaa filimka. Intaa kadibna intuu dili lahaa wuxuu ka doorbiday inuu booliska ku wareejiyo si uu wax kasta uga hor caddeeyo sharciga. Wax yar kadibna saaxiibkii ayaa u sheegay meesha uu joogo Son. Intaa kadibna asaga iyo saaxiibadii waxay hortageen miidiyaha. Intaa dabadeedna John wuxuu bilaabay inuu wax kasta ka hor caddeeyo saxaafadda. Meel kalena saxaafaddu markay tageen guriga Haya, meesha waxay ka heleen ayadoo meyd ah. Isla markiina dilka gabadha waxaa lagu eedeeyey John iyo saaxiibadii, laakiin John wuxuu iska difaacay arrinta. Sidoo kalena Shiyaan waxay meesha ka sheegtay John inuu yahay qofka dembiilaha ka badbaadiya Haya. Intaa dabadeedna gabadhan dadka hortooda ayay runta ka sheegtay, ayadoo hadda si adag u difaacaysa John. Laakiinse naag ka mida weriyayaasha ayaa kasoo horjeesatay hadalkeeda, ayadoo ku eedeynaysa inay ku lug lahayd dilka loo geystay Haya, sababtoo ah Haya iyada laftirkeeda xitaa waxay jeclayd John, sidaa darteedna waxaa laga yaabaa si aad John uga fogaysay inaad dishay ayada. Intaa dabadeedna muran ayaa meesha ku dhex maray saxaafadda iyo ayaga, laakiinse Shiyaan ayadoo fursadda ka faa'iidaysanaysa ayay meesha isaga baxday, waxayna aaday baakinka baabuurta la dhigto. Balse nasiib darro si lama filaana meesha waxay ugula kulantay Son. Haddana mar kale wuxuu isku dayay inuu rikaateeyo ayada, isagoo ku cadaadinaya dembiga dhan inay dusha iska saarto gabadha. Goob kalena John iyo saaxiibadii waxaa ku kacsanaa dadka oo dhan. Sidoo kalena asaga iyo Shiyaan markay maqaayadda joogeen, dadkii meesha ku cuntaynaya waxay ku amreen inay goobta isaga tagaan, maadaama la cunsuriyeeyena waxay isaga tageen meesha. Muddo kadib markay guriga kusoo laabteenna waxay heleen box loo soo diray. Bokiska markay fureenna falaash ayay ka heleen. Markay daawadeen muuqaalkii ku jiray falaashkaana, Haya wakhtiga waxay caddaynaysay wax kastay, ayadoo sheegaysa Son inuu yahay qof xun. Sidoo kalena wax kasta waxay ku caddaysa muuqaalka intaysan isdilin ka hor. Xoogaa kadibna Shiyaan markay gaariga kortay, waxay ogaatay darawalka gaariga ku wadaaya inuu yahay Son. Muddo kadibna John wuxuu ka soo kacay maqaasiinka, isagoo in muddaa suuxsanaa, saacado uu suuxsanaa kadib. Laakiin isla markiiba meesha wuxuu ku arkay Son, kaasoo hadda ugu hanjabaya inuu saaxiibadii dili doono hadduusan u samaynin waxa uu ka rabo asaga. Sidoo kalena waa inaa igu soo wareejisaa falaashkii caddaymaha ay ku jireen, haddii kalena waxaan dilayaa jacaylkaaga. Johnna markuu arrintaa arkay, si uu u badbaadiyo Shiyaan wuxuu falaashka u soo tuuray Son, laakiin Son markuu isku dayay inuu falaashkaa soo qabsado, John ayaa kusoo booday, wuxuuna isku duubay saaxiibadii. Laakiin Son oo aad u feejignaa ayaa isla markiiba midi dhabarka uga muday asaga. Inkastoo uu John dhaawac ahaana ismuusan dhiibin, Wuxuuna garaacay ninka ilaa uu ka adkaado asaga. Ugu dambayntiina booliska ayaa ka qabteen, waxayna xireen Soon. Sidoo kalena booliska wuxuu ku wareejiyey caddaymaha muuqaalka. Meeshaana sidoo kale waxaan ka ogaanaynaa muuqaalkii caddaynta ahaa inuu mar hore John u diray booliska. Ugu dambayntiina sidaa ayaa lagu soo afjaray kiiska. Dhinaca kalena John waxaa loola cararay maalmo la baxnaaninayay, kadibna ugu dambayntii wuu roonaaday asaga. Meel kalena Liina ugu dambayntii koomada ayay ka soo baxday ayada. Filimkeenana wuxuu kusoo dhammaanayaa dadka oo dhan oo wada guulaystay. Maalmo kadibna waxaa isguursaday Shiyaan iyo John. Sidoo kalena Jina waxay xiriir fiican la yeelatay John saaxiibkii. Ugu dambayntiina hadda waxay noqdeen lamaane aad isugu fiican. Haddana filimkeennii meesha ayuu kusoo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeena kusoo biiro, subscribe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.